Runtii waa dareen aan la qiyaasi karin. Hooyo gabadheedii oo agoonnimo ay ku soo korisay, haddana dalka dibaddiisa xaalad caafimaad u geysay, haddana keliyaheedii mid ka mid ah u beddelaysa. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa hooyadan oo lagu magacaabo Caasho Macalin Cismaan oo gabadheeda Jamiile Xuseen u beddelaysa kelideeda waxa uu ku taageeray dhaqaalihii ka dhinnaa oo gaadhayay $5,000.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha 31 December 2021-ka, waxaan isugu nimid magaalada Ankara arrin runtii waxa weeye dareen badan leh oo gabar Soomaaliyeed oo 18 jir ah oo xanuunsan oo keliyuhu ay fadhiisteen, hooyadeed oo dhashay oo agoonnimo kusoo korisay ay hadda diyaar u tahay inay kelida ay u saarto oo ay u bedesho, maadaama ay isyeesheen. Walaalkeen, Ilaahay khayra siiye, Abshir Daamey ayaa 25-kii bisha munaasabad ay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Ankara ay igu sameeyeen halkan nagu soo gaarsiiyey arrinkaas, maaragtay, dhibkaas haysta gabadha Soomaaliyeed oo qaliin diyaar u ah, dhaqaalo oo ay faamiligoodii iyo qaraabada iyo Soomaali ay u soo ururiyeen, ay xoogaha dhaqaalo ahoo $5,000 ay ka dhiman tahay. Meeshaas oo aan ka ballan qaaday in aan u tabaruco inta hartay si ay ugu fududaato qaliinkaas. Ilaahay khayr ha siiyo hooyadan Soomaaliyeed, gabadheennana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan ku wareejinayaa maanta 5,000 ee dollar ee aan ballan qaaday. Waxaan ugu ducaynaynaa gabadheena Soomaaliyeed inuu Ilaahay caafimaad siiyo, hooyadana waxa weeye iyadana waxa weeye caafimaad siiyo, maadaama ay u saaraysa kelideeda. Annaguna intaas yar inaanu ka qayb qaadanno oo aanu ku dhiirigelinno ayaan maanta isugu nimid. Iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta iskugu imaanay inaa walaalkay Mahad Cabdilaahi Cawad oo lacag tabaruc oo nagu tabarucay $5,000 ah. Marka gabadha agoon waaye.
Waxa weeye maanta waxaan meeshan ka dhacday kulan farxadeed oo waxa weeye aan uga mahad celinayno gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, uu ku garab istaagayo waxa weeye hooyo Soomaaliyeed waxa weeye gabadheeda ka xanuunsan tahay. Runtii haddaan nahay dadkii meeshan wax ku bartay ee qoyaanadii dalkan, in mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin walbee dalkan timaada waxa weeye dadka shacabka meeshan ku dhibaataysan inay maaragtay ka warqabaan, dalkiina markay tagaana kasii warqabaan. Waxa weeye waa tusaale waxa weeye meeshan si fiican uga bilaabatay uu gudoomiyaha bilaabay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyo familkii iyo gabadhii walaasheen naga xanuunsan. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad degdega.
Munaasabadan waxay ii leedahay farxad gooni ah, waxay ii leedahay xushmad runtii ixtiraam mudan, mid duco ah iyo mid runtii ammaamo ka weyn. Gabadhii yareed oo ahayd xilligii ay runtii mustaqbalkii iftiinka lahayd oo da-deedu tahay runtii, oo kelidii muddo 5 sano ah runtii duruufo dhaqaalo ay u fadhiday gabadhaas keliyaha in looga bedelo, ayaa maanta farxaddaasi ayuu guddoomiyihii lacagtii 5,000 ahayd i guddoonsiiyey hooyo qaali oo runtii kelmadana sii wadi weysay farxad darteed ay la ilmaysay, maadaamay muddo u dhibanayd. Marka aad iyo aadaan guddoomiye waxaan ku leeyahay adiga iyo owlaadaada Allaha barakay, Allaha kuu xafido.
Waxaa dareemi kara uun hooyada iyo abaalkeeda. Markaad magaaladahaas oo kale joogto, waad yani waad dareemeysaa muxuu ahaye fadliga ay maamadu leedahay. Runtii dhammaantay waa naga wada qiraysiisay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa guddoomiye Cawad inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Waa madal ku dayasho mudan. Waxay ka tahay boqolkiiba mid bay ka tahay dhibta maanta ka taagan dhanka caafimaadka dalka Turkiga. Marka mas-uuliyiinta dalka yimaada waxaan leenahay sidaa si lamid ah ugu damqadaan bulshadooda.
Maalin baa waxaa noo yimid nin dhakhtar ah oo isbitaal ka mid a isbitaallada madax ka ah. Marka wuxuu yidhi, "Soomaaliya maysa dhaqaatiir lahayn?" Marka waxaan nidhi, "Way leeyihiin dhaqaatiir iyo isbitaalla intaba." Markaasuu dad badan waa waxay yimaadaan xilli aan wax laga qaban karin, waxaana dhoweedu xilli wax laga qaban karay, xilli wax laga qaban karay adhoweed. Taa waxaan kala jeedaa, hadafku waxa weeye, guddoomiye iyo walaalaha kaloo maqli doonaba, halkan dadka caafimaadka u yimaada waa dad serious waay. Yacni waa dad aan dalkii wax looga soo qaban waayey, dhaqaalina uga soo dhammaadeen. Marka qofka halkan qof joogaa garab istaagay wuxuu la mid yahay qof wadankii o dhan garab istaagay, xaqiiqa marka la yidhahdo. Sababta waxay tahay, maaha qof caadiya, qof caadiya maaha. Waa qof ama raba in keli la bedelo, 20,000 oo dollar lagu bedelo haddiiba loo helo, ama waa qof haddii alla kuri xanuuno kasii khatar badan qabo weeyaan.
Hogaanku waa qofka bini aadanka saacida, ummadiisa saacida, garab istaaga. Marka waxaan leenahay, guddoomiye Mahad, sharaf bay ay kuu tahay, sadaqay kuu tahay. Ilaahay adiga iyo ubadkaaga iyo intii aad jeceshid Ilaah kula qaado, ayagana Allah u barakeeyo, caafimaadna Allah ku siiyo. Waxsiismadu waxaa ka weyn ducadu. Gudoomiye wuxuu idinla garab istaagay duco iyo habeenkiina wuu idinkaga duceeyey, ballanqaadkuu sameynay. Isla maalintii habeenkii maalinteed xafiiskayguu keenay lacagta uu soo qaaday. Marka waxaan leenahay, guddoomiye Mahad, aad baa u mahadsan tahay, taariikhdaa ku xusi doonto.